Hooyo Ayaan Yuusuf waa mid ka mid a hooyooyinka kala duwan ee ku nool degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Hooyadani ayaana ka warbixisay dhibaatooyinka kala duwan ay kala kulmi jireen geedaha garanwaaga ee ka baxa degmadaasi. Hooyadani ayaana si toosa u sheegtay in geedaha garanwaaga ee ka baxa degmadaasi ay sababeen inay ku soo dhuuntaan bahallada iyo waraabayaashu. Waxayna sheegtay in mid ka mid a carruuraha ku nool xaafaddaasi uu cunay waraabe, taasoo ay sheegtay inay sabab u ahayd geedaha garanwaaga ee buuxdhaafiyey degmadaasi. Hooyadani ayaana maamulka dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur ee uu horkacayo guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Salaan Maxamed Subeer waxay uga mahad celisay in gebi ahaanba ay gooyeen geedahaasi garanwaaga ee dhibaatooyinka amni darrada ku hayay xaafadahaasi. Waa tan hooyadani oo ka warramaysa islamarkaasina soo dhoweynaysa howlgalkaasi lagu gooyey geedaha garanwaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ayaan Yuusuf, waxaan ahay guddiga xaafadda ayaan ka mid ahay. Xaafaddan aad baan dhibaato ugu qabnay. Markuu garanwaagu isku baxo, niman walwalanba halka noo gala. Awlaadda yar baan u baqanaa subaxii markay ka lahayaan. Waxaan kuri wax kastaba xaafadda waraabaa nagaga cuna ilmo yar. Fiid walbana uu yimaadaa waraabahaasi, oo laba waraabo weeyaan. Fiid walba way yimaadaan, halka ilmaanta yar ku cuneen bay yimaadaan. Wallaahi cabsi badan baa xaafadda ka jirtay. Maasha Allah, tabaarak Allah, maanta aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose iyo sida loo hawgashay. Wadooyinkii waana loo baneeyey, maasha Allah, tabaarak Allah. Inta dhimanna weli xaafaddu fari kama qodnaa, oo weli dee hawsha maanta iyo bari iyo saa dambe maad ku bandhamaanaysaa iyo siduu garanwaagu ugu baxay midna maaha. Waa idin noo soo noqnoqon doontaan insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa siday noogu dhibirsanaadeen. Ilaa saaka waan wada joognay namada, ilaa saaka waan wada shaqaynaynay. Halkaanu ku nahna halkan wax ka gooyaba waynu ka goynayeen. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa inamadan dowladda hoose ka socda siday noogu dabacsanaayeen, ay noo maqlayeen, ay noo waxaan ku yidhi aanay canaan iyo hiif toona lahayn. Annaguna wax wal ay nooga baahan yihiin diyaar baan la nahay. Intii anagu karaankayaga ahaa waxba way naga badatay, awoodayda way ka badatay. Xaafaddu waxay leedahay, waxaanu keenay gaadhi gawaarida xashiishka qaada, waana meesheedana waa wada cidla oo jagooyin bannaan baa ku badan. Gudaafad baana lagu soo daadiyay oon khaati ka taagannahay. Waanu gurnaa oo maalin walba gawaarida waan saarnaa, lacag baan ka bixiyaa, maalin walba lacag baan ka bixiyaa jawaano dad soo tuureen, taana khaatiyaan baanu ka taagannahay. Waxaananu leenahay dowladda hoose iyo shirkadda Kiibisba inaad nagala howlgashaan baanu jecelahay, oo dadka aan saarina aynu ganaax ku soo rogno, dadka saarana sidaa loogu mahadnaqo ayaan leenahay. Xaafadan nadaafadeeda in layska kaashada aada u wanaagsan. Jagooyinka ku badan bannaan waxaana lala soo doonaya tahay magaalada laga soo qaadaa, bartana loogu soo daadiyaa, jawaanana lagu soo qubaa, xafaayadana lagu soo qubaa. Waxaan ku idhi xaafadda nadaafad darro xooga inta taageeyana waanu ka shaqaynaa. Aad baan idinku mahadnaqaya dowladda hoose, mar iyo laba iyo saddex toona mahadnaqooda kuma soo koobi karo. Alxamdulilah, waxaan ku wareejinaya imkanaaniisa.
Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.